ولتستجب لنداء الله جل علا من لا إله سواه. يا عبد قم لله ولتستجب لنداء. خمس من الصلوات في حاضر الأوقات أضعافها حسنات فاغنم من البركات. خمس من الصلوات في حاضر الأوقات أضعافها حسنات فاغنم من البركات، واخشع في كل صلاة. الله جل علا من لا إله سواه. يا عبد قم لله ولتستجب لنداء الله جل علا من لا إله سواه. يا عبد قم لله ولتستجب لنداء. الوقت إن يحضر بوضوئنا نطهر، بركوعنا نشكر، بسجودنا نذكر. الوقت إن يحضر بوضوئنا نطهر، بركوعنا نشكر.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waa maalintii labaad ee mu'tamarkeenna qaaliga aanu saarannahay doontiisa ballaaran, annagoo jecel haddii Ilaahay idmo muxaadaradii labaad ee maantay oo ah maalinta labaad sidaan sheegayba inaannu idiin soo gudbinno. Muxaadaradaas oo aad aan filayo inaannu uga sii faa'iidaysan doono, qiimo ballaarana noo leh. Waxaan jecelahay inaana wakhti idinkaga dhumin, aan idinku sii daayo bal sheekha, halkaasoo aad ka faa'idaysan doontaan ciwaanka ah jihaadka iyo dawaabiddiisa, Sheekh Cabdulaahi Cali Xaashi. Waxaan leeyahay falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. إخوتي في الإسلام، موضوعا aynu rabno inaynu ka hadallo mowduuc oo waxa weeye ka mida islaamka sulbigiisa ka mida wey, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam bucidtu bayna yaday saacati bisayf buu yidhi. Waxaa laygu soo saaray sayf xataa yucbad allaahu waxdah, Ilaahay keligiis ilaa laga caabudaayo, Ilaahay keligii inta laga caabudaayo waxaa laygu soo bixiyey sayf. Waxaa kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah, faidaa qaaluuha casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum wa xisaabuhum cala allah. Meesha uu jihaadku ka joogo islaamka dirwatu sinaam, yacni geela meesha ugu sarraysa kuruska wey, kuruskii oo kale wey. Maca daalika zamanyada tan dambe ummaddii islaamku jihaadkii waa ilowday, waa ka baxay. Markaas ayaa la taxriifiyey, markaas ayaa la fool xumeeyey, markaas ayaa gaaladiina aada uga faa'iidaysatay. Hadda inaynu ka hadallo oo aynu bal ka sheekayno, wakhtigu wuu gaaban yahay, maaddaduna waa badan tahay. Bal waxaan isku dayayaa horta bal waxa jihaadka la yidhaahdo, waxa uu ilaalinayo iyo ujeeddadiisu waxa ay tahay inaanu wax ka sheeg sheego. Markaa kadib si aynu ogaanno makaanada uu jihaadku ku leeyahay fi lislaam, Bal inaynu akhrino nusuusta qaarkeed, maxaa yeelay kulligeed kama gaari karno fadliga uu leeyahay aakhiro iyo adduunba. Marka hore waxaan ka hadlayaa jihaadka. Axkaam buu dabcan leeyahay, shuruud buu leeyahay, waxyaalo tiro badan buu leeyahay oo la rabo in la sameeyo. Jihaadku sidiisa waxaa lagu ilaalinayaa shareecadii islaamka ahayd. Waxa maanta muxaadara halkan laga sii jaayey Sheekh Cabdirashiid jazaahu allahu khayran oo aad ina geeyey meel aad u sarraysa oo ah qiyaamihii iyo jannadii iyo Allah subxaana wa tacaala asbaabta u abuuray koonkii iyo sida uu rabbi doonaayo. Intaas diintaas noocaasa iyo aakhirada qofkaa ayaa wuxuu yahay waxa lagu ilaalinayo, waa la ilaalinaya waxaas. Waxaa Ilaahay sameeyey subxana wa tacaala ajhiza lagu ilaalinayo umuurta islaamka lagu ilaalinayo. Marka waxaa lagu ilaalinayaa in la helo khilaafa islaamiya, khilaafadaasaa ilaalinaysa islaamkii, oo jihaadku waxa weeye adawaadka lagu ilaalinayo in nidaamka islaamka uuna zuulin ee adduunkii uu u talaya asagu, ee ummal islaamiya ay ku noqoto ummaddii ay ahayd kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ilahay uu yidhi subxana wa tacala. Waxa la ilaalinayo, ilahay uu ilaalinayo, waxa weeye caqiidadii iyo diintii wey. Waxaa ilaalinaya khaliifihii, wuxuu ku ilaalinaya jundigii islaamka ku ilaalinaya. Kolka waxaan jeclahay marka horeeto waxyaalaha hadda innaga maskaxdeenna ka baxay ee aynaan kaba warqabinba, loo baahan yahaba aynaan ka warqabin. Horta bal dowladda la ilaalinayo in la dhiso la rabo, waxaan rabaa inaan cardi yar baan samaynaynaa. Ummadda islaamka ah meel kasta isugu timaado, shayga u horreeyo waajibka ah waxaa weeye nasbulimaama wey. Waxaa waajib ku ah dadka muslimiinta ah nin imaam ah oo madax u noqda inay doortaan, waa in la helo, waajib wey sharci ah inaan dalabnaa la rabaa. Waxaa suurtooda dadku inayna kaba warqabinba. Waxaa suurtooda dadka hadda meelaha madaxnimada ay ka raadinayaan, haddii la waayo imaamulmuslimiin, haddii la waayo dadkii muslimiinta ahaa qof madax u ah, haddii la waayo, ummaddu waa lumaysaa. Sidaa aan u luminoo kale u lumaysaa, sida dadkii muslimiinta maanta caalamka o dhan ay u lunsan yihiin bay u lumaysaa. Imaamka habka lagu doorto, idinku maanta waxaad joogtaan in dhul qarbi uu gedisan yahay nidaamka xayaatadooda uu ka duwan yahay nidaamka annago aynu ku noolayn. Wax allaale iyo wixii innagu aynu taqdiirin jirno oo macnaha inala lahaa oo ahaa rabbi, rasuul, muslimiin, caqiida, cibaada, xalaal, xaraam, ceyb, waxaas oo dhan qaanuunkooda kuma jirto, uguma dhex jirto. Waxaa ugu jirta bilcagsi kullu, inaan waxba la aaminin, inaan la xishoon, inaan xalaal iyo xaaraam jirin, inaan waxba la ixtiraamin. Marka noloshiinnii idinkaa iga warroon, waa isku dhacnay annagii ayagii, haddii waa isku dhacayna. Waxa marka laga hadlaya waxa weye nolosheenna annaga, sida aan wax u dooranno, madaxnimada u dooranno, sida dowladdeenna loo maamulo, sida ummadaheennu u dhisan yihin waa ka duwan tahay sida muxuu ahaa nidaamka maanta aynu la joogno innaga. Maalan iyaga hadda markay madaxnimo dooranayaan, waxaa miihaal ay samaynayaan, axsaab baa la samaynaya, xisbi weliba waxa uu rabu soo bandhigaya, dadweynihii baa markaa dooranaya. Dadku meeshay ugu ridaan ikhtiraaca, sanduuqa ugu ridaan, halkaasaa qofkii ku soconaya. Dowladdaasaa la dooranaya, dowladdaas la doortay shacbigu ayaa muqadasa. Innagu sidaa ma aha, khilaafu dalika wey. Hadda innagu maalan waddankeenni yaa ka taliya? Shucuubtii baa talisaa, dadkii odayaashii cuqaashu ma taliyaan. Hadda waxaa taliya qawqaa'iyiintii, qaadwalayaasha iyo dadka iska reer baadiyaha iyo dad qoryasita iyo jabhado wax dagaalamaya. Marka maslaxadii waa la gaari kari waaye, ummaddii waa islaynaysaa, wanaaggii ma imaanayo. Maxaa yeelay taladii baa ka luntay meeshii ay mari lahayd. Dadka muslimiinta ah waxaa taliya keliya oo loo ogolyahay inay taliyaan dad loo bixiyey ahlulxalli waalcaqdi, waa dadkii culummadii iyo waxgaradkii iyo dadkii waxyaqaanay keliya ayaa la rabaa masiirka ummadda inay ka taliyaan. Dadkaasaa doorta khaliifaha la sheegayo. Ummaddaasaa isu tagta, nin baa la doortaa. Waa hab weeye, nidaam lagu doorto weeye, ikhtiyaariyaa la yidhahda. Inteennaan oo dhan wax ma dooran karno. Haddii la yidhaahdo dumarka iyo haddii Alla ku ron yahay carruurta iyo qaadwalaha iyo ninka xun iyo ninka khamrada cabba iyo ninka Ilaahay khilaafsan iyo ninka ummadda hogaamiyaha u ah iyo ninka sheekha iyo ninka suldaanka, nin waliba hal sawd buu leeyahay. Intee badanaysa dadka xun iyo dadka fiican? Nabi Maxamed oo Maka jooga alayh salatu salam, haddii la oran lahaa doorashaa la sameeyo, Abu Jahl baa kusoo bixi lahaa madaxnimada mise Nabi Maxamed baa kusoo bixi lahaa alayh salatu wasalaam? Dadka qawqaa'iinta dadka wata baa ku soo bixi lahaa. Sidaa daraaddeed sawd ma leh dadka xumay, looma ogola inay sawd yeeshaan. Hadday sawd yeeshaan waxa dhacaysa sida maanta dhacdo kale dhacaysa. Waad ogtihiin Yurub waxyaalaha dhacaya markii doorasho la gelayo, qolo walibaba xuquuqdeeda iyadaa difaacanaysa, xisbi walbaba asagaa difaacanaya.
Nin baa wuxuu iga sheekeynaya, yani wuxuu yidhi waddankan xuquuqda bani aadamka nin waliba isagaa is ilaaliya ilaa ay ka samaysteen buu yidhi. Haweenka garoobka ah ay xisbi samaysteen, garoobkii haweenkii la furay iyo ama iyo xuquuqdii u dadaalhayaan, qofna kale qof kale muraad kama laha. Laakiin dadka muslimiinta waxay kaga duwan yihiin ninka khaliifaha muslimiinta ah, xuquuq baynu ku leenahay, qof kasta xaq buu ku leeyahay, qof kasta oo muslimiinta ka mid a. Kolka waa in ay dadkii o dhami ay nin raalli laga yahay waa inuu noqon kara oo gudi kara hawsha laga rabo. Khaliifaha muslimiinta marka laba shiba ayaa lagu doortaa: inuu ikhtiyaar yahay oo la doorto, haddii marmar uu xoog ku qabsado, qalaba uu sameeyo, dhulkii uu qabsado, si fitna ayaan u dhicin, muslimiintu waxay yidhahdeen waa la raacaya hadduu dhulkii o dhan qabsado, bishardi laakiin waa inuu shareecadii ku soconaya. Inaan shareecadii ku socon walaayo ma laha. Hadduuse qofku shareecadii islamka ku socon walaayo ma laha. Ninkaa marka suldaanka ama khaliifaha oo dhulka qabsaday, ummadda muslimiinta ah wuxuu ku leeyahay 10 xaq bay yidhahdeen culammadu. Xaq buu inagu leeyahay markii madax uu inoo noqdo aynu ictiraafno, xaq buu yeelanayaa, innaguna xaq baynu ku yeelanaynaa. 10 iyo 10 wey, innagu 10 baan ku leenahay inuu inoo ilaaliyo, asaguna wuxuu nagu leeyahay 10 xaq inaanu ilaalino. Xaqa u horreeya innagu aynu ilaalinayno waxaa weeye inaynu ateecno weeye ninkaas daahiran wa baatinan, ateecu inooga baahan yahay. Ninka haddaan la ateecinin kelimo ma laha, yacni xukunkiisu socon maayo. Qofkii waa in la ateecaa oo dadkii muslimiinta o dhan ay ateecaan wey, waa raqamka u horreeya. Midda labaad oo inagu leeyahay qofka muslimka ahi in loo naseexeeyo wey, addiinu nasiixa, addiinu nasiixa. Qofka muslimka ahi ninkaasi hadduu meel ka dhacayo waa in loo naseexeeya, qof kastoo muslima nasiixa laga rabaa. Midda saddexaad waxaa laga rabaa inaynu u hilinno haddii laga hor yimaado ama la waxeeyo, qof kasta oo muslina waxaa waajib ku ah in loo hiliyo oo ninkaa meesha lagu hayo. Masalada afraad waxaa weeye ninkaas xaq buu leeyahay, madax weeye, oday weeye, ummaddii o dhan buu hogaaminayaa, xaqiisa in la ilaaliyo weeye, oo la tacdiimiyo oo la weyneeyo oo la ijlaaliyo, xaqiisa la ilaaliyo weye. Midda shanaad culimmadu waxay leeyihiin dadka uu kuu soo diro cumaasha ah waxa ay sameeyaan waa inaad kala talisaa. Ninkan waa nin xun, dadka ka bedel oo nasiixa. Ninkan waa nin wanaagsan, waxaas ku fiican yahay, waa inaad ishcaarisaa. Midda masale kale waxaa weeye haddii cid xumaan la doonaysa ay jirto inaad ka celiso. Midda kale waxa weeye haddii aad aragtay dadkii inay ka yaacayaan oo nufuur ay ka samaynayaan inaad u soo celiso, aad dadki aad kula taliso inay ateeciddii wadaan, wahaakada. Innaguna asaga waxaynu ku leenahay xuquuq. Jihaadku marka meeshu soo gelay halkan wey. Waxaynu ku leenahay xaqa ugu horreeya ninka madaxda ah. Horta maxaa loo doortaa? Khilaafa alislaamiya macnaheedu waa maxay? Khilaafa alislaamiya macnaheedu waxaa weeye xiraasatu dunya wa diin, laba shay keliya ka shaqaysaaba sideedaba, xiraasatu dunya wa masaalix dunya wey, xiraasatu diin wa masaalix dunya, inay diinta ilaaliso, masaalixda adduunkana inay inoo ilaaliso wey. Labadaa shay wey, laba shay oo ballaaran wey. Horta islaamka iyo baydadiisa inuu ilaaliyo ninkan asagaa laga rabaa. Waajibka u horreeya waxa weye inuu diinteena ilaaliyo. Diinta uu ilaalin waa maxay marka? Diinta uu ilaalinhayo arrin gudo weyn wey. Islaamnimadii inuu ilaaliyo, wuxuu ilaalinayaa xuduuddii muslimiinta ah, wuxuu xirayaa thuquurtii oo dhan, wuxuu xirayaa cadowgii islaamka o dhan, wuxuu ilaalinaya, wuxuu diyaarinayaa ciidan aan xuduuddii lagu soo ilaaliyo aan lagu soo gudbaynin, wuxuu tasliixinayaa ciidankii, wuxuu infaaqinayaa ciidankii, xoolii ku bixinaya. Waxaas o dhan isagaa laga rabaa. Waddanka gudihiisii waxaa laga rabaa inuu ilaaliyo cadaaladdii, inuu ilaaliyaa la rabaa, qudaaddii waa inuu keenaa la rabaa, waxaa la rabaa inuu uu keeno haddii allaba ku ron yahay shacaa'irtii islaamka in la ilaaliyaa rabaa, jumcadii, jamaacaadkii, salaaddii in la ilaaliyaa rabaa, bidacdii iyo qurunkii in la qahriyaa la rabaa, sunnadii iyo maaragtay in soo daahiriyaa la rabaa, ramadaankii iyo bilihii iyo tacabudkii inuu keenaa laga rabaa. Waxaasoo dhan isaga ayaa laga rabaa oo maaragtay yani ninka khaliifaha laga rabaa. Maxaa yeeley waxaasoo dhan waxay ilaalinaysaa islaamka baydadiisa bay ilaalinaysaa. Waxaa la doonayaa inuu tacyiiniyo, maxaa yeeley diintu waxay ku ilaashanaysaa labo: umaradii iyo muluugtii iyo culummadii. Culummadu waxay ilaalinaysaa, waxaa la doonayaa in la helo dad qadihii ummaddii kala xukumo oo qadihii u ahlu ah. Waxaa la doonayaa in la helo ahlulfatwa, dadkii wax u fatwooda oo cilmi u saadiya. Waxaa la doonayaa alxisba wax sameeya oo amru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Waddanka gudihiisii waxa ka dhacay waxaa la rabaa culummo u qumta oo u istaagta oo dariiqa tagta oo ninkii dhegaysanaya heeso, midkii samaynaya wax xun, dadkii wax xaraama samaynaya, wixii wax gadaya. Culumaa la doonaya amru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar u qunta. Xataa waagii hore waxaa la samayn jiray, suuqay ku wareegi jireen, ninkii wax xaaraana gadaaya, ninkii wax ceeb la gadaaya, ninkii cunto dhacday gadaaya, ninkii dadka qishaaya, kulli waxaa ka wakiila alxisba, amru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, haya dhan wey. Waxaa la rabaa qofka waxaan hogaaminaya inuu sharcigii garanayo. Marka ninkii qaadiga ahaa shuruud buu leeyahay. Waxaa la rabaa ninkan madaxda inuu dadkii u cayino dad qodayn kara oo ummaddii kale xukumi kara. Waxaa la doonayaa nin fatwo dhiibi kara inuu waxeeyo. Lama rabo mubtadicadii iyo dadka bidcada iyo firaqu daalla iyo ummaddii in lagu sii daayo, iyagana ay sheekhyo noqdaan, sida maanta yani waddankeenni ka dhacaysa, mubaax weeye. Marka qofkii rabaa fidyoonaya, qof aan cilmi lahayn baa fidyoonaya, qof mubtadica baa fidyoonaya. Ma jirto dowladda nidaaminaysaa, ma jirto, yacni wax kala nidaaminaya ma jiro. Ummaddu nidaam bay u baahan tahay, tandiim bay u baahan tahay. Sida aad arkaysaan waddankeenni yacni shay kasta ayaa fawdo ah. Ma aha keliya diinta, ma aha keliya tijaaradii, fawdo wey. Waxaa tijaaraysanaya nin aan waxba garanay. Laga yaaba dadka inay hadhowto masalada markii dhaqaalaha laga hadlaya la soo gelin doonaa. Waxaa tijaaraysanaya qof aan garanayn tijaarada axkaamteedii. Marka qofkii xaraam buu ka ganacsanaya, maxaa yeele dowladda tandiiminaysaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa siyaasaddii Soomaaliya waxa qasaya oo ku jira dad aan ahl u ahayn wey. Haddaad tagtid siyaasaddii Soomaaliya, qabiil qabiil waxbay u kala furfuratay. Marka qabiil walbaba aragtay dadkii shiraya oo siyaasadda qaraarka soo gaaraya, waa ma aragtay maxaa lagu soo xulay? Kriteeriyada lagu soo xulay waa maxay? Nin walbaa ku jira. Waxaa keliya oo la rabaa ninku inuu u intimoodo qabiilkaas bas, waa kafa. Ninkii waa nin reer baadiyu noqon karaa, nin geel la joogay buu noqon karaa, nin timajaraa buu noqon karaa, nin bakhaarey buu noqon karaa. Yacni munaasabo cajiiba weye. Dad badan baan u sheegay, waa dhexdeena Xamar anagoo joognaa, yaa ninkii biyaha noo shubi jiray baan weynay. Maalintii o dhan baan biyo weynay. Casarkii maqribkii uu ii yimid, war maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi maanta o dhan gar baan fadhinay, waxaan ku jiray buu yidhi, shir baan ku jiray buu. Qofkii wuxuu ka shirayaa qof baa la dilay, diyuu bixinayaa, wuxuu ka shirayaa maaragtay masaalixdii, muxuu aha, mujtamacii buu ka shirayaa, mujtamaciisii. Dowlad ma laha. Reer hebel nin bay dileen ama nin baa laga dilay, ama siyaasad arrin bay rabaan inay siyaasad ka dhiibtaan bay rabaan, fikrad ka dhiibtaan, ama hebel baa la taageerayaa, ama yaa ka tashanaya, karateraya ma laha. Siyaasaddii marka fawday noqotay. Marka qof kasta markuu yidhaahdo waa ka hadlaya, kaaba qabiilkii baa hadlaya, ninkii ariga la joogay baa hadlaya, ninkii beeraydaa baa hadlaya, ninkii xamaaligaa baa hadlaya, ninkii doktoorkaa baa hadlaya. Dadkii o dhan waa isku mid. Doktoorka hal sawd buu leeyahay, ninkan marada garabka u saarantay ariga ka yimid hal sawd buu leeyahay. Meelna itijaah ma laha. Marka kolka markii ay jirto dowlad islaamiya, markay jirto fawdada iyo ra'yiga xun waa in la dabdiyo wey. Maxaa lama heshiin karaa hadda oo Soomaaliya ha heshiis, see loo heshiiya ma laha. Reer hebel baa fadhiisanaya. Reer hebel markay fadhiistaan waxaa loo keenaya oday, waryaa reer hebela baa lasoo ha la isgaarsiiyo, suuqaa lasoo maraya, ummaddii 10 nin baa lasoo fadhiisanaya. Shirka beritana 10 kalaa fadhiisanaya, ila iyana waa reer hebele. Kan saa dambena 10 kalaa fadhiisanaya. 10kaas nin keliyo sifa sharciya haysta inuu shirki ka qayb gala ma jiro, ama fahmaya masaalixda laga hadlaya waxay tahay. Kolka wixii soo baxa ummaddii waxaa sita, waxaasoo kala sita. Shariica alislaamiya marka waxay dabdinaysaa oo ay isku dubaridaysaa fikradda noocaana isku dubaridaysaa. Waxaa laga rabaa marka ninkii khaliifaha nidaamkii ajisada markuu sameeyo oo uu wasaaradihii sameeyo oo uu xukunkii qudaadii sameeyo oo uu shurdadii askartii sameeyo, ciidankii ilaalin lahaa shaygan ilaalin lahaa, ciidankii in la sameeyo, ciidanka mujaahidka oo waddanka ilaalinayo waa in la helaa. Ciidankaas wuxuu ku khasban yahay in uu ilaaliyo thuquurtii muslimiinta, xuduuddeedii o dhan waa inuu ilaaliya, gaaladii u dhoweey o dhan waa inuu waxeeyaa. Jihaad baa marka waajib ah. Maxaa yeelay nidaamkan laguu dayn maayo, gaaladuna kuu dayn mayso, ama cadowul islaam kuu dayn maayo. Nidaamka noocaan oo kalea inaad iskaga noolaatay nabadaadii laguu dayn maayo. Walidaalika ayaa waxaa marka asagiina farad ku ah, innagiina farad inagu ah in la jihaado. Marka waajib wey sharci ah, jihaadu dalab baa la yidhahaa. Waxay yidhahdeen culimmadii inuu gaaladii lagu jihaado lagu wado oo maaragtay yani aan laga joojin dagaalkii sanadkii o dhan baa la doonaya, saasaa waajib ku ah. Shayga marka waajibka ah ma jiro maanta. Khaliifa ma u jiraa? Cid jihaadaysaas ma u jirtaa? Faradkaa jihaadka dalabka la yidhaahdo oo annagu inaan gaalada cayrsanaa, ugu yaraan ninka waxaa loo cafiyi karaa imaamka ah hal sano, ugu yaraan hal mar sanadkii, shaygu adnaa ah hal mar inuu jihaado wey oo gaalada u dhow la dirro waay hal mara. Inta ka badan waa mutlaq wey, 100 jeer, 200 jeer, 1000 jeer, intuu rabaa la diriro waa u hal mar hadduusan dagaalamin ya'tham huwa Isagii markaa wuxuu ku jiraa dembi buu galay, dembiilo weeye hadduu geli uu dagaalami waayo. Innagiina markaa fardu kifaaya la yidhahdayo waxa weye haddii aynu halkan joogno oo qola dagaalkii ay ku jirto ay isku filan yihiin, farad buu ku yahay dadka muslimiinta oo dham inay dagaalkii galaan. Laakiin haddii qoladaasu gaalada isaga filan tahay ayna jihaadeen, innaga waa inaga dhacay, fardu kifaaya la yidhahdaa. Maanta ma uu jiraa cid jihaadaysa? Kulligeen fardu cayn bay inagu tahay jihaadku. Maxaa yeelay miyuu jiraa khaliifad jihaada? Waa ma jiro wey. Walidaalika ninka imaamka oo khaliifaha ama naa'ibkiisa waa inuu nin u doortaa, isagii ma maamul dagaalka ama isagaa hogaamin ama cid buu u dooranaya. Jihaadka noocaas oo kale ah oo laga rabo ninka isaga ah, waxay culimmadu yidhahdaan nin waxaa la rabaa inuu isagu idmo, idankiisa lagu soconaya ama naa'ibkiisa idmaaya. Sababtu waa maxay? Sababtay u idmaayaan oo loo idmaayo waxa weye dagaalku sidiisa wuxuu u baahan yahay tacbi'a, wuxuu u baahan yahay tamwiil, wuxuu u baahan yahay siyaasa. Marka qof kasta inuu iska ordo lama ogola. Waxaa la rabaa marka in qofka gelaya dagaalkaasi uu noqdo inuu asagu idmo ama naa'ibkiisa, yani bishuruud bardo waxay leeyihiin culammadu, yani sharti baa la rabaa, karaaha weeye. Horta sideedaba yani waajib ma aha, laakiin haddii qola iska gasho dagaalkaas oo iska qaadato oo ay ku tala xumaato, maxaa laga yeeli? Labay u mid yihiin inay yihiin jamaaca manaca iyo show kale. Hadday dad quwo leeyihiin oo dagaal ku adkaan karaan, laa ba'sa, culamadu saasay odhanayaan. Midda labaad, haddii maslaxa fakanayso, haddeertaan maslaxa meesha ay ku jirto ay maslaxadaas ay fakanayso, oo haddii intii imaamkii amarkiisa la helayo maslaxada ay fakanayso, waa bannaan tahay inay galaan. Hadday og yihiin imaamkanu ninkanu inuu dagaalba uuna rabin oo ka taqaacusayna, waa bannaan tahay inay galaan. Hadday og yihiin inuu u diidi doono markay dalbadaanna, way geli karaan bay leeyihin culamada qaarkood, muxuu ahaa Fiqi Shaafici iyo wixii la mida, yani saasay isku wada waafaqayaan. Maanta imaam ma jiro, wax imaama maanta dhul caalamulislaami ka jira oo maanta jihaadaya ma jiro. Ummaddii islaamkana diinteedii iyo baydatulislam waa in la ilaaliyo wey. Bal maanta waad fahmaysaan caalamkii laynoo dayn maayo oo maanta yacni hadalkeedu waa baab kaloo dheer haddaynu ka sheekayno waxa ummadda islaamka maanta haysta iyo sida loo dulaysanayo iyo sida looga shaqaynayo, inaan wax fiicanba laga samaynba ama laga helinba. Yacni sir maaha America maanta inay iclaanisay cadowga kaliya la diraysaa inuu yahay inaan dowlad islaami dhalan. Dowladaha maanta islaamka sheeganayo oo haysta yani jawlo kale waa inoo imaan doonaa warkoodii, in sidaa lagu hayo caalamkii maanta, sidaa lagu hayo, sidaa ay yihiin lagu hayo, oo khayraadkoodii la daldasho, oo fisqigii fujuurkii lagu dhex fidiyo, oo kitaabkii Ilaahay loo diido, oo dadkii culamada ama shaqa lagu ihaaneeyo, saasay doonaysaa dadkii muxuu aha cadowga Ilahay uu doonaya. Marka wax kasta oo waxaa bedeli kara waa lala diriraya, mustahdafiin wey. Jihaadka noociisa labaad waxaa weeye in lagu soo duulo dadka muslimiinta. Laba weji weeye. In lagu soo duulo, waa lagu soo duulay, dagaal baa lagugu soo qaaday. Kolka kaa waa ka duwan yahay kii hore, fardu kifaaya la yidhaha, oo qola hadday kaa deeqtoonto, kaa deeqdo oo ay ku filan tahay, adiga waajib kuguma aha wey. Kan fardu cayn weeye likulli muslim. Fardu caynna waxaa la yidhaahdaa shayga salaada sida adiga waajib ay kugu tahay waajib kugu ah baa la yidhahdaa. Dabcan haddii dadka markaa dagaalka ku jira ay isku filaadaan iyaguna oo qoladii lagu soo duulay ay iska celiso, marka adiga waa kaa dhacaya. Laakiin hadba qoladii kusii xigta ayaa culammadu saasay u tadriijinayaan. Qoladii lagu soo duulay hadday celin weydo, qolada ku xigta, qolada ku xigta, qolo walba waxay ku noqonaysaa fardu cayn. Dagaalka jihaadka noociisa hore oo imaamku uu amraayo, ninka waalidkii u diidaa ma geli karo. Waalidka oo duqa haddaad haysid kuu baahan, idanka waalidkaa la rabaa. Ninka addoonka ilaa sayidku amro ma geli karo. Ninka dayn lagu leeyahay, xoolaan kugu leeyahay, dayntaydii jihaad ma aadi karti ilaa xoolahayga aad bixiso, waa laga reebaya. Kan intaasoo dhan loo shardin maayo. Ninkii daynta kugu lahaa aad ku lahayd wuu tegayaa, adiga idan kaa qaadan maayo. Addoonkii waa tegayaa, idan kaa qaadan maayo. Wiilkii aabbihii waa ka tegaya, idan qaadan maayo. Maxaa yeelay shay sidii salaaddii faradku ah, salaadda ma tukadaa waqtigii markuu soo galo duhurkii, addoonkii odhan maayo sayidkiisii duhur baa igu soo galay ma tukadaa, may, wuu gelaya dagaalka, wuu tukanaya, salaaduu gelaya. Kanna sidaas oo kaleto wey, waa inuu isaguna uu jihaadkii uu galo wey, aado wey. Waa marka dadka boydada muslimiinta la istibaaxaysto wey ee gaaladu ay soo duusho weyaan, xukumkiisu sidaa wey. Jihaadkii kolka ikhwaani, umma min alumam haddayan jihaad iyo cize iyo aynu quwa lahayn waa duloobaysaa. Ay umma fi alcaalam maa yumkin umma inay casiiz noqoto Iyada oo aan manaca lahayn mana noqon karayso. Sida maanta aan haysatana wey caalamulislaami. America waxay u ordaysaa inay hubkii muslimiinta burburiso, looma ogola. Maxaa loogu diidayaa? Saaruukh bay sameeyeen. Waad ogtihiin wixii Ciraaq ka dhacay, ma aha idinkama qarsoona. Waad ogtihiin hadda waxaa Iiraan iyo Bakistan iyo lagu samaynayo. Maxaa yeelay asbaabu nuhuud wa asbaabu alciza waxay ku imaanaysaa quwa ayay ku imaanaysaa. Quwadii maanta looma ogola caalamulislami inuu quwo helo, bal iska daa in loo helo. Waad ogtihiin caalamulislami maanta kulligiis waxaa ku socda dagaal, xarbu saliibi jadiid baa ku soconaya, xarbi saliibi jadiid ayaa soconaya oo ah kulligii in laysku laayo o la baabi'iyo. Mithaal waxa u ah Soomaaliya, waa meesha la gaarsiiyey. Innagu haddeerta halkaanaynu fadhinaa, waxaynu u qabnaa qabiil hebel inuu idilay, tuugtaasaa ilaysay, kanna wuxuu leeyahay tuuggaasaa ilaayey. Waxaynu u qabnaa qabaa'ilkeenaan iska ordaya masaakiinta inay shaxdu ku eg tahay. Way ka sarraysaa, acdaa baa ka shaqaynaysaa, waa la shidayaa, meel baa la soo gaarsiiyey. Maantana miraheedii baa la goosanaya. Maanta saacadda aan joogno dagaalkii laynagu sameeyey mirihiisi baa la goosanaya. Idinkama qarsoona maanta yani Etoobiya iclaanaadka ay samaynayso inay doonayso Soomaaliya marxaladii ay ugu tala gashay xadaara nidaamkii ka jiri jiray oo nasaara iyo muslim ayaa isku hayn jiray qarni Afriqiya, waxaa isku hayn jiray xadaara islaamiya iyo xadaara nasaara isku hayn jiray. Waagii Bortuqaal imaan jiray iyo fulaan imaan jiray iyo weligeedii alle taarikh dheer weeye. Maanta waxay qabaanin inay gaareen hadafkii ay lahaayeen iyo goolkii Soomaliya ay ka lahaayeen. Maxaa yeelay wixii ummaddii Soomaalida oo ka soo horjeedi jirtay waa burburtay. Ma aha quwadeeda inay burburtay, quwa hadday burburto ciidan waa la dhisi karaa, laakiin waxaa burburay ummadda adduunka. Ummad baa wax qabata, ummad baa wax qabata. Dhulkan maanta aynu joognoad arkaysaan oo baraf ka dhacay oo khatarta, ummad baa sidaa u dhistay. Kolka ummaddii baa burburtay oo la baabi'iyey, cadow bay isu noqotay, waa islaayeen, wixii wax yaqaanay waa burbureen. Maanta isbitaal dhakhtar ka heli maysid, nin injineer wax dhisa heli maysid ama wax kala waxeeya, nin taajira wax yaqaan heli maysid, nin lacag haysta heli maysid, nin odayoo fakar heli maysid. Inta idinku aad soo cararteen meesha aad joogtaan idinku hadda waad garanaysaa sida aad tihiin. Kuwa annagu aanu ka nimidna kulligood dhiikar iyo waxaa ku wada dhacay iyo wadna xanuun iyo magaciisa ku wada dhacay, waxba ma haystaan, dad aan waxba haysan wey. Ummaddii joogtay inta hadda ku hartay waddankii aad filanaysaanna ummad jirta maba aha, maba tirsanaba. Maxaa yeelay waa dad masaakiina oo ma aragtay isnacay oo islaayey oo faqri ku dhacay oo dunuub dhex dabaashay, ama dhiig dad bay galeen oo iswada laayey. Nin walba dhiig dad buu qabaa ama xoolo dad buu cunay oo ma arkaysaa, ama haddeeray ku socotaa saacaddan aan joogno oo waxa ku soconaya wax aan wax tasawiri kara ayna jirin. Waxyaala hadda ku soconaya marka la fiiriyo, yacni maalin dhaweyto dad baa waxay ka sameeyeen magaalada Nairobi, waxaa laga sameeyey diyaaradaha u duulaya Soomaaliya oo qaadka keliya qaadaya, shay ayaga mamnuuc ka oo ayaan ogolayn waddankoodii ayaa la waxaynaya. Waxaa la ogaaday maalin walbaba qaadka aadaya magaalo kasta aadaya, maaha madaar keliya ka duuli maayo. Maxaa yeele Kenyuu ka tegayaa, Etoobiyuu ka imaanayaa, dhulkuu ku baxayaa. Eeraboorkii keliyaha dadkii ixsaa'iyaadka sameeyey waxay yidhahdeen magaalada Nairobi waxaa ka baxay qaadka qiimihiis uu yahay $165,000 baa baxaya yowmiyan. Magaalo hal diyaarad Baydhabo u socotaa, hal diyaarad Beledweyne u socotaa, mid Gaalkacyo u socotaa, 7 diyaarad Xamar bay u socotaa, mid Kismaayo u socotaa. Diyaarad kastaa markay soo noqoto lacagtii caddaanay soo celinaysaa. Waxa ma aha yani inay lacagi luntay, ma aha mushkila, ma aha, ummaddu lacag way shaqaysan kartaa, laakiin waxaan xaggee aadayaan? Waxaan waxay aadayaan ummaddii oo dhan ayaa cunaysa. Markaa waa wada waalanayaan. Maxaa yeele mukhadaraad wey. Ninkii wuu waashay, invalid buu noqonayaa, wax uu ku fiican yahay lama arko. Ma mukhadaraadkii ma haysto, qori buu qaadanaya, dariiquu istaagaya, ama qof buu soo boobaya oo jidka u istaagaya, ama haddii allaba kuu ron yahay yani ama kuwii qaadka watuu boobayaa, ama dukaamadii buu jabsanaya. Wax uu kuugu fadhiya lama arko, dadkii o dhan buu laynaya. Noocaas siyaasaddii marka hadhow markii la yidhaha laga hadlo dadka hala heshiisiiyo ama siyaasad ha laga hadlo markii la yidhahana waxaa soo fadhiisanaya ninkaas oo mukhadarka qaadkii la soo fadhiisanaya. Jalasaad tiro badan baan ka qayb galay, shirku intuu fadhiyo qaadkii la soo fadhiisanaya, saas u feenanayaan. Casarkii haddaad soo baxdo bannaankay wada fadhiyaan, wixii bay feenanayaan, saas u feenanayaan, tala ka luntay ummaddaa. Marka maxaa la rabaa? In meel daran looga soo haro oo la lugoyo sidaa loo galo. Soomaaliya oo sidaa ah waxaan ka helnay daraasaad Boosaaso bariga muxuu ahaa qaadka la geynayo yowmiyan waxaa la geeyaa $70,000 qaad jooga, diyaaradahu dib bay u celiyaan. Waxaan helnay Hargeysa qaadka la geynayo $100,000 wey qaadka la keenayo yowmiyan la keenayo oo dib u noqonayo. Jabuuti way ka daran tahay, meeshii nin Soomaali joogay sidaa wey.
Waxaas mukhadaraadka ku soconaya oo diyaaradaha intii loo soo kiraystay ummaddaas sidaa loo takhdiirinayo oo loo lugaynayo, shayga ugu weyn maanta oo nin kastoo muslim la rabaa inuu qabto waxaa weeye horta in Soomaali qaad laga joojiyo wey. Maxaa yeelay raggiina waa cunayaa, gabdhihii waxaasay gadayaan, haweenkii baa gadaaya. Marka gabdhihii waa dufoomeen, dariiqay taagan yihiin, mid waliba toorri bay haysataa, halkaasay nin ku dhegantaa iyadoo naasku laalaado, lacagtaydii shalay isii. Haddaad aragtaan mandarka meeshaa yaalla iyo ummaddaas siday u dulowday, mandar rahiiba wey. Hal magaalo waad ogtihiin Soomaaliya o dhan, hal magaalo ayaa lagu gadi jiray qaadka. Waayo waa tee Luuq wey, waa loo diiday qaadka in lagu gado, waa magaalo yar wey. Iyadii baa lagu soo duulay, America looga soo dibiray si loo qabto. Maxaa yeeley waa inay dulloobaan dadkan, waxaa loo daba socdaa inay dulloobaan maahana lama rabo inay cisoobaan. Yaa cisayn kara Soomaali? Intiina halkaa fadhida maanta Ilaahay dartiisa isugu timaadeen, diin baa u timaadeen. Ummaddan saa u baaba'aysa ruuxdeedii baa tihiin. Qabiil waa isu kinkeeni waayey, dowladnimo Soomaaliya waa isu kinkeeni weydey, dimuqraadiya waa isu kinkeeni weydey, shuuciya waa isu kinkeeni weydey, wax kaloo isu kinkeeni karo on diin hayna ma jiro. Ilaahay dartiina isugu timaadaan maaha, sidii Aws iyo Khasraj ilaa isugu timaadaan maaha. Tii baa la daba socdaa, lama rabo nidaamkaa isagaa in la burburiyo wey. Luuq inta la qabto ciidan lagu soo kiciyey oo la burburiyey ayaa diyaarada waxaa lagu soo qaaday khamri iyo qaad inta lagu soo qaaday baa lagu dhex raqsiyey, raqsi lagu dhex sameeyey. Waa limaada? Waxaa la rabaa qofka muslimka ah inuu garto meesha balaayadu ay kaga socoto iyo waxa lagu samaynayo. Haddii marka adiga aad tahay marka Dayib, dowlado kale waad ogtihiin Suudaan waxa maanta ku dhacay, waa la isugu tegey. Eritrea lagaga yimid, Etoobiya lagaga yimid, waxaa lagaga yimid haddii Allaba kuu ron yahay Uganda lagaga yimid, Za'iir baa lagaga yimid, meel kastaa lagaga yimid. Waa la burinaya, waa la duminaya. Maxaa loo duminaya? Limaada? Maxay galabsadeen? Maxaa loo daba socdaa? Dad baa maanta Soomaaliya waxay u qabaan intay iyagu Etoobiya ku shiraan in dowlad loo dhisaayo oo weliba lagu ixtiraamaayo oo lagu ictiraafayo, oo ciidanka Etoobiya inta lasoo hogaamiyo Soomaali lagu qabto, marka iyaga dowlad laga dhigo ay madax ku noqonayaan, oo marka hadhowta intay ka karintirtaan alxamdulilah ay odhan doonaan dowlad baa naloo sameeyey. Mush macquul, wax suurtagala maa. Maxaa marka Ilaahay uu doonaya subxaana wa tacaala? Allah wuxuu kaa doonayaa ummad cizale haddaad noqonaysid, ummaddu intayan kala lumin oo diinteeda aan la istibaaxaysan oo baydadeeda aan la istibaaxaysan. Maxaa yeelay inta halkaa ku hadhoo sidaa loo galaayo waxaa ka daran inta halkaan loo soo naqliyey oo waddan walbaa saas ayaa u daadsantii. Qofkii gaajuu la soo cararay, baqdin buu la soo cararay, naftiisii buu la soo cararay, khalaas. Nin baa yidhi rama alfaqru bilaqwaami xataa kaannahum biadraari aafaaqi albilaadi nujuumu. Faqri baa inta ummad kala tuuray baa sidii xidigihii oo kale adduunka saa u fiirsan yihiin, siday maanta aynu nahay innagu oo kaleeto. Halkaynu isugu nimid, maxaa laynoo soo daldalanayaa? De waa layna soo daldashay. Kaniisad baana waxaa la doonayaa ummad khariban oo iyaga dhex gasha oo diinteeda caqoy wata in lagu soo celiyo, Somali lagu soo celiyo. Maxaa yeelay waad ogtihiin meel walba Somali waxa lagu qoraa waa isku mid. Waxaan isku mid u nahay, isku diin baa nahay. Shayga ugu weyn kaa waayo waa isku diin, waa isku luqad, waa isku jinsi, waa shay cajiiba wey, wax haystaa ma jiro. Dowladaha adduunka Sacuudi Carabiya gaala ma joogto, laakiin shiica ku jirta. Annaga shiica xataa ma lihi, kulliga shaaficiyaan. Ummad isku jinsi ah oo isku dada oo isku luqa ah oo isku diin ah oo isku dal ah, waa sidii lagu helaa way adagta. Maalintii Ingiriisku waagu soo galay 1880 iyo xoogaaga ilaa maanta waad ogtihiin sidii waxay nala daba socday, noola jarjaraya hadba meel u kala go. Maantana waxay maraysaa duweylaad yar yara in laga dhigo, maba qarsanayaanba hadda. Waxaa loo jaray shan dowladood, waad ogtihiin, yani idinkama qarsoona maababka hadda la fidinayo, shan dowladood oo yar yara oo mid walba Etoobiya waardiinayso ku xidhan tahay. Beledweyne, Hiiraan iyo waxaasaa la yidhahaa Etoobiya waardiinaysa, Baydhabo Etoobiya waardiinaysa, Gado Etoobiya waardiinaysa, Bari Etoobiya waardiinaysa. Qolaba dhinaceeda halooga waardiya halooga qabto. Qolo waliba haddii lagu soo xadgudbo, anaa oday ka ah meeshaan, adigu ilama lihid, haddaa ii timaadii Etoobiyaan kuu soo kaxaysanayo. Hadda luuqada maanta soconaysa taas. Weliba yani Etoobiya ma aha waxaan saa u yeelayaa, waa dowlado waaweyn wey oo maaragtay annaga laba diblaa naloo hayaa. Ma rabtaan in laydin ictiraafo? Ma rabtaan dhulka in laydin dhiso? Ma rabtaan inaad dowladnimo aad heshaan? Haa. Caalamku inuu ictiraafo xoola idinsi ma rabtaan? Haa. Ka dambeeya waxa dowladda dariska idinkula talinayo, waxa nimanku wataan raaca, saanaa laydinku talagalay raaca.
Ninkaan ilaah kale lahayn, yani saaka muxaadaradii laynoo jeedinaya, Allah subxaanahu wa tacaala quwadiisa iyo maqdiradiisa, wamaa qadarullaha xaqa qadrih, rabbi ninkaan aqoon oo gaal keliya yaqaanaa run buu moodaya, waxaas waa raacaya. Marka waxaan ugu noqday masalada idiin mulaaxadaysiinaya. America ayada hadda ordayso soo diraysa nimankan, ayadoo xooggeeda iyo ciidankeedu wadata bay waxay soo gashay, bay Soomaaliya soo gashay. Annagu waagi waxaan maqli jirnay 30,000, 40,000 oo ciidan baa soo galay. Maalin dhowey kitaab aan akhrinayo, nin isiiye shalay aan akhrinayo, 100,000 oo nin baa soo gashay. Nin Maraykanaa qoray kitaabka. Ciidankii Maraykanka oo Xamar soo galay buu yidhi 100,000 buu ahaa, 100,000. Markay damceen quwadoodii iraadadoodii inay ku fardiyaan Soomaalida ay ku fardiyaan, waa la iska celiyey. Qofna ma tawaqucaynin quwaddii America oo ay musaanadaynayso 36 dowladood ciidankooda ay musaanadaynayo, iyo asagoo saaqira oo daliila ka bixi doona Soomaaliya oo laga adkaaday. Ma kaan axad yatasawar maxaa looga adkaaday? Limaada? Ukun maa lagu turtuuraya ubax? Quwa caskariya wey. Ana atacajab alaan wallahi. Amxaaro yani nin baa maalin joornaal wuxuu ku qoray Soomaaliya, America iyo maydkeeda cayrinay, ma Amxaaro basbaas cunta annagana qabsan karta buy. Daa kalaam sax. Etoobiya maa Soomaaliya qabsan karta? Wallaahi inaysan qabsan karin, inaysan xataa ku waari karin shuhuur, xataa inaysan ku waari karin, laakiin inayna hunguriyeysan karin xataa. Laakiin dhibaatada haysataa waa maxay? Soomaali kalaa ordaayo la socdaa, lama socdo. Afhayeen bu halka aniga weeye iyagii maaha, aniga weeye iyagii maaha baa socotaad ya, aniga weeye ayagii maaha. Haddii runtaa laysula tegi doonaa, xaqiiqada la tegayaa. Aniga maahana iyagii weeye, yani anigii weeye ayagii ma aha, ma soconayso. Allahna subxaana wa tacala waa ogyahay inayna soconayn. Kolka ummad aan cizo lahayn oon quwo lahayn, ummad aan hub lahayn cizo ma laha. Ambiyadii Ilaahay, nebi Ilaahay oo la soo diray baa ma aragtay goortuu u yimaado oo ardada u cardiyo iyo waxay leeyihiin wa inaa lanaraaka fiina daciifa, miskiin baa tahay, orod soco xamatiidi. Nabi Ilaahay wey. Nin aan hub haysan cizo ma laha. Walidaalika dadka mujaahidiinta ah, dadka muslimka ah, akhi, jihaadka qofka muslimka ah waxaynu ka soo sheekaynay dowladda islaamka ahayd ciidankii dhisaayey. Yaa ciidan u ah dowladda islaamka? Jundigeedu waa ayo? Laba jundi, jundi laba weeye. Ciidanka islaamka jundigiisu waa labo. Waxa weeye nin la qoray oo ciidan ah oo arsaaq leh oo la masruufo oo shuruud buu leeyahay, iyo nin mutadawic ah. Shacabka muslimka oo dhanna mutadawic weeye. Tatawuca dadka ku gala dagaalada oo dhan mutadawiciin baa la yidhahda. Nin kastoo muslima marka innaga waxaa laynaga rabaa, waxaa inagu waajiba sideenna tababar mustamira inaynu baranno oo dagaalada iyo hubka inuu barto qofku. Qofka muslimka ah waa inuu dagaalka yaqaanaa, qoriga sida loo gamo. Waaciduu lahum ma statactum min quwa wa min ribaadi alkhayl. Markaa nabiga calayhi salatu alaa ina alquwata ramyun, waa inaad gani taqaanaa. Alaa ina alquwata ramyun. Nabiga calayhi salatu salam dadka waa tartansiin jiray. Waa inaad fardihii fuuli taqaanaa, awrtii waa inaad fuuli taqaanaa, nishaabtii waa inaad taqaanaa, dadka sida loo daaweeyo waa inaad taqaanaa. Haakada kullu wixii funuuntii xarbiga ku saabsanaa oo dhan ayaa la doonaa qofki inuu barto. Waajib weeye. Maxaa laynoogu waajibiyey? Waa waajib aynu ilownay wey, kama warqabno, laakiin waajib bay inagu tahay qof waliba inuu wax barto. Haddii hadda la yidhaha meel heblaaya la qabsay, dadkii muslimiinta waa soo gurma, waad dhaqaaqdo, waad gurmatay, waxba ma taqaanid, maamul ma taqaanid, ciidan ma hogaamin taqaanid, rasaas ma ridi taqaanid, baawur ma wadi taqaanid, qof ma daaweyn taqaanid, maxaa qabatay marka? Cibi baad noqonaysaa, waardiye ma geli kartid, waxaad noqonaysaa culays. Ninkaa usoo gurmataa culays ku noqonaysaa. Marka maxaa marka Ilahay rabaa subxana wa tacaala in la tababarto jihaadkii. Kolka ikhwaani sidaas weeye. Jihaadkii mujaahidiintiina waxay leeyihiin fadligooda, waynu u tegi doonaa, baab dhan baan u geli doonaa insha Allahu tacaala. Jihaad maxaa la yidhahaa marka? Ujeeddadiisuse waa maxay? Mawduucii baan gelaynaa insha Allah. Jihaad aayadda xadiiska nabiga calayh salatu slam ayaa horta aad u soo koobay. Xadiiskaas waa ku kooban yahay: man qaatala litakuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in Nawa. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi. Kolka culimmadii kelimaddan marka ay isku soo wada dardareen waxa weeye oo yidhaahdeen in Ilaahay dartii qofka u dagaalamo, intaa keliya wey. Qofkii diidana ku dilo, jihaad intaasaa la yidhahda. Qofkii waa la gaarsiiyey, jihaadkii baa la gaarsiiyey, islaamkii islaamnimadaa la gaarsiiyey, waa uu diiday, waa lagu dilay, jihaaddaasaa la yidhahda. Waana inay noqotaa Ilaahay dartii keliya oo aan meel kale la aadinaynin. Jihaadka marka la qaadayo marka aadaab buu leeyahay. Aadaabtiisa intaan la gelin aadaab buu leeyahay. Dagaalku markuu dhaco aadaab buu leeyahay. Dagaalku markuu dhammaado aadaab buu leeyahay. Shakhsiga gelaya shuruud buu leeyahay oo laga rabo. Aadaabta u horraysa intaan dagaalkii la gelin waxaa weeye ikhlaas, in Ilaahay loo khaalis yeelo niyada wey. Haddii niyadaada ay wax kale ku jiraan, jihaad fii sabiili illahi maaha. Istus baa kugu jira, xoola soo qaad baa kugu jira, meesha wax ka soo baraa kugu jirta. Haddii ayan kelimadaadu ay ikhlaaska uusan ahayn, Ilaahay dartii uunan ahayn marka horeeto, horta jihaad ma noqonayso. Culammadu markay shuruuddan tirinayaan waxay ka soo qaateen Nebiga calayh salatu slam markuu dagaalka galayo, ciidanka uu dirayo, siduu ula hadli jiray iyo wixii uu fari jiray iyo wixii uu samayn jiray. Masalada labaad waxay leeyihiin culummadu alxifaadu cala taqwa, taqwa Allah wey. Maxaa yeelay yaa ayuha nabiyu ittaqi illaaha walaa tudici alkaafiriina walmunaafiqiina, ilah yiri subxana wa tacala. Taqwa la rabaa. Masalada saddexaad waxaa weeye ciidanka sidii nebigu uu yeeli jiray alayh salatu slam markay soo baxaan inuu la kulmo oo meel ku shiriyo oo istishaaro weydiiyo, sidii nebiga maalintii Uxud oo kaleeto uu yeelay oo kaleeto. Waxaa kaloo nebigu samayn jiray calayhi salatu wasalaam tashyiicu alghuzaati cinda khuruujihim liljihaad, inuu raaco ciidanka sii dhoweeyo oo la sii dardaarmo, sida Abuubakarna uu yeeli jiray. Waxaa kaloo nebigu samayn jiray alayhi salatu wasalaam ciidanku dagaalka inuusan gelin, sidii dagaalka Xudaybiya oo kaleeto, beeca inuu ka qaado cala almowt, inuu beeca ka qaado inayn cararayn. Yacni nebiga alayhi salatu wasalaam maalintii dagaalkii aad maqasheen Xudaybiya, gaaladii ay yidhahdeen ma soo gelaysaana, nebiga uu meeshii ka fadhiistay, magaalada bannaankeedii fadhiistay, ayaa waxaa loo diray Cuthmaan ibnu Cafaan. Kolkaasaa la yidhi Cuthmaan waa la dilay. Nabiga markii la yidhi Cuthmaan waa la dilay, ayuu raggii la socday wuxuu ka qaaday bayca cala almowt. Qaarna waxay leeyihin calaa alla nafira, inaanaan cararin. Quraysh markay ogaatay inuu nabiga nimankii dhaariyey ayay soo noqdeen oo Cusmaanna keeneen. Wuxuu kaloo nabigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam ciidanka tegaayana calaamad buu u samayn jiray, sida amit oo kale, calaamad laysku aqoonsado u samayn jiray. Wuxuu kaloo nabigu samayn jiray alayhi salatu wasalaam ciidankana waa wacdihi jiray, aakhiru xasuusin jiray iyo jannada. Wuxuu kaloo samayn jiray nabigu alayhi salatu wasalaam ciidankana waa qaybqaybin jiray, wuxuu u jarjari jiray marka raayaad buu u samayn jiray, cariif buu u samayn jiray. Taa waxaa weeye ciidanka markii hore la diyaariyo dagaalka usoo diyaar garoobay wey. Dagaalkii markii la galo la dili maayo qof aan muqaatil ahayn. Dagaalku shuruud iyo adaab buu leeyahay. Dadka muslimiinta ah lama dilayo qof aan dagaalka ku jirin. Qofka aan dagaalka ku jirin waayo haween la dili maayo, carruurna la dili maayo, oday duqa la dili maayo, dadka jiran la dili maayo, kuwa sawmacooyinka ku jira oo ruhbaanta oo aan ku shaqo lahayn lama rabo. De labada raahib waa kala duwan yihiin. Raahibkan hadda kaniista jooga orodka badan oo dadka muslimiinta gaalada ku dira, kaas muxaarib wey, kaas maaha. Ee waxaa jiri jiray sawmaco meel la yidhaahdo oo kuwa iska cibaadaysta oo halkaa isku xira, kuwaa la taaban maayo, la dili maayo. Intaas oo qof ka midoo dagaalka ku jira waa la dilaya. Hadduu dagaal ku jira waa la dilaya. Dabcan haddii haweeney dagaal ku jirto waa la dilaya, hadduu nin odaya uu dagaalka ka talinayo waa la dilaya, laakiin intaa la taaban maayo. Waxaa la mida xoolahana la layn maayo, xoolaha la faylagoyn maayo, beeraha la dumin maayo, guryaha la dumin maayo, ilaa bishuruud. Hadday isdhiibi waayaan oo dabcaan inay diidaan inay isdhiibaan, si ay isu dhiibaan waxay isku haleynayeen sida Xudaybiya oo kaleeto, muxuu ahaa dagaalkii Banu Qurayda, geedihii waa laga gubayaa si ay isu dhiibaan, sidaasoo kaleeto. Ayib, shuruuddiisa kale waxaa ka mid a jawaasiista iyo dadka kusoo dhexgelayeen in la iska ilaaliyo, yani ninka xidarka jeeshka watay ku xihan tahay. Waxaa ka mida oo kaleeto qofkii dhaawacma Macrakadii ku dhaawacmay ama ku dhinta, sidii dhaawacana loo bixin lahaa jeyshka waxay ka mid tahay aadaabta ciidanka ayay ka mid tahay. Haddii dagaalkii dhammaado, cadowga xataa hadduu ka adkaado, dadka muslimiinta dhibaata ay gaarto, waxaa la rabaa oo shardi ah dadka muslimiinta ah inay muujiyaan tajallud, inay adkaadeen, geesnimo iyo gaaladii inay u muujiyaan inay ka adkaadeen, waa in loo muujiyo wey. Yacni dadka muslimiinta hadda dacfiga ay ku hordaayaan ay leeyihiin gaaladuyayna layna, aan hubka iska dhigno, aan isu dhiibno. Fikrad baa socota, gaaladaanu waxay rabtay naga yeelaysaa, sida Falastiini oo kaleeto iyo haddii caalam kale, aan is dhiibno, yayna laynin.